Inamada iyo magaranaysa dhalinyarada reer Ciise ama beesha Ciise kasoo jeeda ayaa si cad u hadlay, iyagoo weliba afkooda ka hadlay oo weliba wax kasta dhalinyaradooda, weliba kuwa waaqaca aaminsan, xaqiiqadana og. Ninkan wuxuu ku hadlaya ila daawo.
Waxaan doonayay inaan laba fariinoo tolkay u furo qisada de xagga diinta Islaamka de, waayo qabiil aniga waxba iima tarayo, inkastoo Ilaahay uga dhaliyay Ciise. Labadaa qisadood mid waa mid Nebi Ciise calayhi salaam yay isagoo saddex furun haysta ayay nin israaceen. Ninkii ay israaceen ayay saddexdii furun labo ayay cuneen. Nebi Muuse ka tegey, uu kusoo noqday, furunkii saddexaad aaway buu ka yidhi. Ma garanayo yidhi kii saddexaad. Kii saddexaad marka ma garanay. Nebi Muuse isku amse wayse sii raaceen. Camuud buu qaaday, dahab bay noqotay. Ninkiibaa dahabka wax iga sii ka yidhi. Wuxuu yidhi ina adaa ku siin, ina aniga, ina kii furunka saddexaad markii qaatay. Markaasuu ka odhanayaa anaa qaatay buu ka odhanayaa. Markaasuu dahabkii wada siinayaa. Kii uu dahabka wada siiyey ayaa laba nin oo kalaa helaya. Labadii nin baa ku damcaya, wuxuu odhanayaa waan wada qaybsanaynaa. Saddexdii nin gaajaa qabato, mid baa yidhi suuqa cunto nooga doona ba yidhi. Markuu suuqii cunto uga doono buu yidhi, shaydaankii la sii hadlo, wuxuu ka yidhi waryaada haddaad doonaysiin labada shaydaankii labada ninba cuntada maad kusoo sumaysido, adiguna dahabkaad iska qaatid. Labadii nin baa dee markaa iyakuna de shaydaankii intuu la sii hadluu ka yidhi ninkan saddexaadba si dee labadiina u qaybsatiin, markuu cuntada keeno mid a qabto midna a gowraco. Aduu sidii bay sameeyeen. Saddexdii oo wada dhintay buu Nebi Muuse oo koox la socda, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise de weeyaan qisadan, oo koox la socda ayaa soo maray. Waa taasuu yidhi adduunyadii iyo ubadkeygii siday isku galeen. Taa waa mid. Qisada labaad, nin asxaabiya oo Nebi Maxamed ardaydiisa ayaa boqor baa qabtay. Boqorkii wuxuu ka yidhi waar anigu aan kuu bandhiga mulkigeyga aan nusku siiye, diinta Nebi Maxamed waad ka bixi. Wuxuu ka yidhi adiga iska daa, Carab waxay mulki haysiya, adigu mulki markaad isku dartiin haddaad tidhahdiin diinta Nebi Maxamed irbriqsi kaga bax oo ku soo noqo, wallahi inaan ka baxayn buu yidhi. Haddaa waan ku dilaynaa bay ka yidhahdeen. Markaasay waxay markay yidhaaheen waan ku dilaynaa ayuu ka yidhi dee dila dee. Markaasaa inta hog la faqay baa dab saliid kulul inta la shiday yaa lagu riday laba la socdo, maad aragtay ninka asxaabiga oo ciidankiisa yaa lagu riday dabkii, jirkiiyo laftaa kala baxday. Isagii baa la dulgeeyo. Markaasuu lilmeeyey. Markaasuu yidhi hadduu cabsoodo uu lilmeeye soo celiyaa layidhi. Boqorkii baa lagu soo celiyey. Boqorkii markii lagu soo celiyey baa layidhi haddaada diinta iminka maad ka bixi? Maya, kama baxay buu yidhi. Haddaa maxaa la ilmaysay? Waxaan la ilmeeyey buu yidhi shay aan tabiyo aan waayey. Oo maxaa tabiso? Wuxuu yidhi inta tin ee korkayga ku taalla jirkayga oo naf laygu bedelo dar Ilaahay igaga baxdo, marba laygu tuuro haddana laygu soo celiyo, dar Ilaahay igaga baxda yaan tamiyey, taana ma haysto, taas daraaddeed baan u ooyey buu yidhi. Boqorkiibaa hadalkii la yaabay, cajiib. Markaasuu yidhi waaraan ku sii daayey, madaxa maad iga dhukan buu ka yidhi. Markaasuu ka yidhi boqorkii madaxa tu keliyaan aan kaaga dhukan karaa, inaad ciidankeegii wixii muslim oo dhanba sii daysid. Dee Madiiniya markuu ku soo noqday ninkii oo ciidankii wato, Cumar bin Khadaab yaa berigaa amiiru muuminiin ahaa. Nebigu markaa muu joogin arlada, ka tegay ahayd. Asxaabtii waxay la qosleen oo yidhaaheen ninkan gaal buu madaxa ka soo dhukadee, aaba taabsanina. Markaasuu Cumar sheekadii badbaadashadii buu ogaado, intuu sare kacay buu madaxa ka dhukaday ninkii asxaabigaa. Nin walow wuxuu ku khasabsay nin walow xaggan joogana inuu madaxa ka dhukado buu yidhi. Eeg, maanta UNESCO baa buug iyo xeerkii Ciise aqoonsatay, ma diidsani, way aqoonsan kartaa, zaman kaleaan maraynaa se, laakiin walaalahayga muslimkaa baan ku soo dilayaa aqoonsiga oo gaal bay xaggayga iga timid. Laba arrintan Zeela weeyaan, waa laba soo kala galaan, wax kale ma iyo ina Ciisaha dhexdeeda Ilaahay uu nadiifinayo. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama qoomkoogii aan nahay na lama laabayo mise, laakiin annaka aysa soo hoynaynaa layidhi. Laba soo kala galo tolkayo. Xeer Ciise haddaad aqoonsanaysiin oo Zeelac la rabo in xaflad lagu dhigo oo waan dagaal tegaynaa idhaan, magaaladii Zeelac xukuumad iyo dowlad Somaliland la yidhaha ku hoos jirtaa oo towxiid u ah astaan. Haa, adna xeerkan Ciise gaal baa soo aqoonsaday. UNESCO waa meel gaalaha, meel ay fadhido lagu ashaadanaya maaha. Way soo aqoonsatay. Haa.
Si kale waan kuugu sheegi karaa, Ciise, oo aad Zeelacad ugu dhiga kartid xaflad. Maanta Soomaaliya ayaa ugu da lacag badan oo dowlad leh. Soo Ciise maaha? Hoosaan dhaqaale un dukaana ka furo, dhulka dhiso, wax gasho. Hadhow tole markaad badnaatiin de waxbaan de qabsanay. Ma iminka waan soo madax wareeri adoo Ciise oo dhan nabsine Ismaaciil Cumar Geelle uu keligii yaa naga galay, ummaddan buu dabadiisa ku wataa. War ani doorashadeedii waxba Ciise oo soo eegina buu leeyahay, dhulkiinaa qabsada. Markaa Zeelac haddii xaflad lagu dhigayo, waa ina dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland laga dambeeyaa. Ciisaha annaga iyo wasiirka ciyaaraha ee Axmed Yaasiin la yidhaha, ninkaan waa nin yaroo fiican, waa wasiirka ciyaaraha, waa nin Ciisaa, waa ka nadiifsan yahay Ciisaha qurunka wata ee hoosta wax ka wata. Wallaahi ninkaabaa Ciisaha Somaliland didsan, waa nin Soomaalinimadiisa ku qanacsan oo qabiil raacin. Eeg, anu beri hore inii sheegay, ninkan macal tawxiidka ku hoos musuqmaasaqa, cidduu doonaa noqdee, Ilaahay baa ka jaraya. Ilaahay maxkamadiisu iyo xukunkiisu waxba ma iloobaan, wax walba way qoran tahay. Ma fahmaysa? Marka anu maanta waxaan ka wadaa, tolkayow, dee waa layni wataa, waa layni wataa. Xafladda Ciise haddii la dhigayo, xukuumadda iyo Somaliland hadday raalli ka noqoto weyaan. Haddii kaloo dhul laysku laayana, ogaada, ninka Ciise odhanaya dhul Zeelac uu isagiiba degin, bas maalinta xafladda imanayo daraaddeed baan u dhimanay, ogow aakhire Ilaahay baa kaa horeeya. Ilaahayna wuxuu kugu yidhi, adoo laa ilaaha illa Allah afka kule soo dhimo, adoo buug Ciise difaacayaa soo dhimo kuma waran. Ani tolkay baa tiin, ma ani tolkay baa tiin. Maanta haddii dhul iyo ballaarsi iyo wax la sheegayo, waa dhulkayga la sheegayo, dee Etoobiya dhexdeeda imise dagaal baad gasheen, imise dagaal baad Garba Ciise City? Waxa ma dhul uunbay Ciise uun ku dagaaltami uno, waa geesi un walaalkii una isku sheegan un. Marmar Ciise waa inuu hubka qaataa, Falastiin aan iska tagno, aan soo caawino, haa, Ruushka aan u tagno. Faransiiskii baa yidhi Ruushkaan dagaal ku qaadanaa. Annagu markaa maadaama Ciisaanu nahay, inaan Ruushkaan raacnaan doonanaa, Ruushkaan soo caawinaynaa. Waayo Ruushkoo dal gumaysto si xun u galay maad aragtay? Faransiiskiina gumaystay weli waa kaa Jabuuti joogo ee naga nolol fiican. Somaliland bay noqotana, Ilaahay unbaa la kulansiiyey Isaaqa tawxiidka. Mee waa dhul barakaysan, xataa gaal inuu ku fidneeyo ma la rabo, Ilaahay baa ilaashanaya meesha. Marka haddaan anigu Ciisaha Somaliland ahayna, wasiirka Axmed Yaasiin waa fariid baan taaganahay. Wasiirka ciyaaraha maaha iminka hore waxbuu soo siiyo ammaan waxba maaha, waxbuu soo siiyey inuu waxba ammaan maaha. Xaqiiqda waa la sheegaa niyow. Ciisihii hore xukuumadda Muuse Biixi ku dhex jiray, iyagoo Somaliland la taageersan dagaal baadil oo Laascaanooda, ayaa markii Zeelac la yidhi uu wasiirkii difaaca berigaa Ciise iscasilay. Kaayna kaa Ciise kaa Somalilander muu hayn. Ma Ciisaha maanta dowladda Ciro la shaqaynayo, aamina ciisanimadiina, Somalilandernimadiina aamina. Anu maanta tolkay ina la xasuuqo ma jecli. Me tolkay markay foolxumada nin keliyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku hoos qarinayaan buug iyo xeer Ciise, wallaahi oo bilaahi inay dhacaynay maalin waa khashifi maalin walba. Ani waxaa doontiin iga dhahaanay aaraa la dhahaa bukliye. Waxaan wataa universala oo Ilaahay xijaab min xijaab waan xijaabanayaabo xagga min Allah. Maadaama anu waxaan ku yiri, war haddaad wax u dhimanaysid, labadii qisadood aan kuu soo hadal qaaday, gaal baa calaashaan soo ansixiyey xeer Ciise aa ku dhiman oo Zeelac baan ku aflaxaya. UNESCO jannadiina maaha, Ilaahayna maaha, malakab Jibriilna maaha. Waa dad anaku inaanu geynaa tawxiidkii oon ka nidhaano, war ninkaababa cadaab ku socday, adeer soo ashaata. Eg, Somalilandna iyadoo tawxiidkii haysata ayay rabtaa aqoonsi caddaan inay ka hesho. Ilaahay baa iyadna kale oo la hadlaya, war aqoonsiga waxay nii siinaya anaababa ina aqoonsadee, muxuuba gaal inii sheegibaba. Marka iyadiyo uu gaal aqoonsan oo adduunyadii ay ka xirmatay iyo quruxdaa leedahay, nidaamka iyo dowladnimada ay leedahay oo doonaysaa inay qeyrkeed la jaan qaado. Raggan Isaaqu 10,000 oo dhibaatay soo mareen, iyo raggan Samaroon iyo raggan Dhulbaatay. Markaa Ciisow, 40kii sane ugu dambeeyey ninkaa nabad ahaayee nafsi aana gelinina, nafsi aan 100 sannadood ay Ciise ku baabi'i doonaan oo ay ku kala jahwareeri doonaan gelina. Hal keliya nin keliya fidnadiisa ayuu Ilaahay qoom dhan iyo qabiil dhan u baabiin karaa. Gardaradu way ku dishaa aabbo. Waa inila taliya Ciisow, anna ii soo duceeya.
Ilaahayna Ismaaciil aynaga kaxeeyo oo dad fiifiican aynoo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmat.